Buurta Goray oo dhowr kiiloomitir Holhol u jirta ayaa howlgal ay ka fuliyeen ciidamada jabhadda SSC kusoo qabteen gaadiid iyo macdantii ay guranayeen. Maxamed Axmed Jaamac oo waraystay taliyaha ciidanka jabhadda SSC ayaa inoo faahfaahin doonaa.
Kan ay maanta qabteen Jabhadda Xoreynta Gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay iskaga fogeynayeen eedeymo ka dhan ah inay jamhaddu rasaasaysay dad shacab ah. Waxaan wax ka weydiin doonaa maalmahan, taliya, waxaa lasa dhex mariyey in jamhaddu buuraha macdanta laga gurta ee agagana in gaari ay jamhaddu soo qabsatay. Arrintaa bal gaariga maxaa ka jira? Bal faahfaahinagaas.
Bismillaah, arrintaa faahfaahin haddaan kaa siiyo, way jirtaa. Jamhaddu gaadhigaa way soo qabatay. Waxay ahaayeen guruub macdamaysato ah oo u shaqeeya kambaniyo shisheeye. Gaadhigaa way ku soo guulaysatay, waa lagu rasaaseeyey, dab buu lahaa oo ciidan baa waardiyeynayey. Gaadhigaa markii la qabtay, nimankaana si nabadgelyaha ay jamhaddu ciidamada gaarka u tababaran isku badbaadiyeen inayn dadka waxna yeelin qabtaanna, waxaa la keenay rugtiisii. Nimankii maxaabiis ahaan baa lagu soo qaaday. Waxaanu ku celinay goobahoodii. Xoogaa adugu waan arkayay kuwa miidiyaha ka hadhadlaya oo si xun u soo dhigaya, laakiin si sharaf lahoo aad u wanaagsan oo tixgelin leh baanu u qaadnay, u geynay meesha la yidhaahdo Holhol. Halka haddaanu maxaabiistii geynayna, gaadhigaasu wuxuu sitay macdan. Macdanta uu qodayay dhagxaan badan baa watay, saacaddiibuu watay, majarafadihii ama badalla waxa loo yaqaan buu watay, agabkiisii oo dhan way yaalaan. Hawshaasna waxay qaabilsanayd sidaa. Jamhadduna gaariga gacantay ku haysaa iyo qalabka kambaniga.
Maadaama howlgal dhacay, meena dhaawac ama wuxuu meyna jirin?
Waxba ma jiraan. Adugu xabado badan bay nimankaasu rideen. Jamhaddu si qorshaysan oo bolisiya bay samaysay. Gacmahay u taageen ciidankaasu, way qanciyeen, warbal joojiya xabadday ku yidhaahdeen. May rabin inay hubinti la'aan dadka laayaan, intay gudaha u gelayaan waxay hayaan. Sidaasayna xaaladdu ku badbaaday, laakiin ayagu xabado badan bay jamhadda ku rideen.
Meelaha macdanta ay ka baaranayeen xagee bay ahayd?
Aagga Holhol iyo Dhubuqdhubuq, buuraha Madoow bay ku dhex jireen, dhowr meelood bay kaga jireen. Markii u dambeysay buurta Holhol ku beegan ee bay ku jireen, Goray bay ku dhex jireen, iyagoo halkaa dhulub ka mida buurta ku jiro, hawshooda qufayo, dhagxaantii wixii gacanta kula jiraa lagu soo qabtay.
Waayahay, dadkaasi dad meel kale ka yimi mise waa dadka deegaanka?
Dadkaasu kambanigu waa kambani meel kale ka yimid, laakiin dadka loo adeegsaday waa dadka deegaanka.
Waayahay, dadka deegaanka fariintaa u diraysaa maxay tahay ka jabhadaan?
Jamhad ahaan dadka waxaan u dirayaa, dhulkiinna idinkaa leh, macdantiinnana idinkaa leh, Ilaahayna idinku beeray. Dhulkiinna hadda waxaan jirta inuusan lahayn maamul oo uu yahay dhulka muranka badan la geliyey. Kalifaadana idinkii ragnimo xumadiinna weeye in laydinku shaqaysto wax inaan garanayn oo macdana dhulkiinna laga gurto, kambani iyo shisheeye gurtaan. Waxaa ka wanaagsan wakhtigiinna iyo jaaniskiisa inaad sugtaan oo aan shisheeye idin adeegsan. Laakiin dhulkanu ma aha dhul cidlo ahoo cid walba iska gurato. Haddanu waxay ka ilaalisaa dhulka wixii cadow ah. Wixii cadowana waa la garan karaa wuxuu xambaarsan yahay. Innagu Soomaali haddaynu nahay, inta badan hadda kambaniye iyo macdan iyo waxa kumaba shaqaysano. Asa wixii xilligii hore dowladdii Soomaaliya ay jirtayba dhulkeenna shidaal iyo macdanba waa yeelaan, oo wixii loo hakiyey qorshuu ahaa in iyadu gacanteeda kula soo baxdo. Haddana waxaanu leenahay dhulka iyo macdanta meel kasta oo jirta gobollada aanu hadda wakiilka ka nahay uma dulqaadan doonno cid sharci darro kaga shaqaysata. Wixii cadow ah ee aanu ku qabannana cawaaqib xumo ayuu kala kulmayaa. Digniintaasna waan siinaynaa ummadda dhulkalena. Waxaan leenahay yaan laydin adeegsan dhulkiinna.
Waayahay, gaariga lasoo qabsaday jamhaddu ma laga yaaba inay wadahadal ka gasho?
Gaadhiga qori baa saaran.
Waa la gooyba?
Haa, qori baa saaran.
Waad mahadsanta. Daawadayaal, gadaasheeda sida ka muuqda waa gaarigii taliyuhu sheegayey ee lasoo qabsaday isagoo qorigiina saaran. Halkan agtiina waxaa yaala macdanadii kala duwanaa ee lasoo qabtay iyo sidoo kale agabyadii kala duwanaa ee dadka halkaasi jooga ay wax ku baaranayeen. Taliyaha ayaa inoo sharaxi doonaa bal agabkan waxyaabuhu siday usoo qaqabteen iyo howlgalka siday u fuliyeen.
Bismillaah, waan idin salaamay. Agabkan waad aragtaan, way dhammaystiran tahay. Waa xaaladihii cadowga uu adeegsanayay dalkeenna una soo adeegsanayay bulshada dalka ku nool. Digniinta badanna aan ka bixinnay. Waa saacaddii lambarka koowaad, qoryihii, labadaa qori iyo baastooladaas ay nimanku wateen oo laga hayaa. Waxaa ayana itemka labaada saacaddii oo taasa. Saacaddaas way dhammaystiran tahay, waxay wadataa qaybtii muraayadaha, qaybtii tooshashkii leesarka ahaa, Habkeedii oo dhan, sameecadaheedii, xadhkaheedii dhagaha ee dhegaysiga shanqadha. Saacaddaas sidaasay ku dhammaystiran tahay. Intaa haddii ay saacaddu noqoto, waxaa kale oo jira dawooyinkii macdanta lagu caddayn jiray ee lagu baadhi jiray ee lagu dhaqi jiray, ayana waad aragtaan oo halkaasay taallaa. Intaa waxaa kaloo sii dheer aytamyadii dhagxaanta noocyadeeda kala duwan ee macdanta lagu guranayey. Waad aragtaan sabaradihii iyo alaabtii majarafadihii lagu qodayey iyo haddii Alla ka dhigo gadhweyntii, haddii Alla ka dhigo habkaasu sidaas ayay ahayd. Wixii alaabta ahaa ee laga qabtay nimankaas ee lagu dulqabtay, way caddahay habka khayraadka dhulka iyo macdanta loo guranayo. Marka xaaladuhu sidaa weeyaan.
Damaca khayraadka dhulkeenna badanaa horena waa uga digteen, mana joogsamayo. Fariinta ugu dambeysa ee ugu adagaa u diraysaa maxay tahay dadkan khayraadka iyo waxaa soo damaacinaya?
Haddeer waa naxariis inaannu badbaadinno dadka, laakiin haddii ay joogsan weydo digniinta aanu dirnay, badbaadinta aan dadka badbaadinay ee aanu ka qabannay alaabta, waxaa xigaysa in gacan bira loola tago oo weliba si dhaba loo laayo.
Waayahay, qaybtan gaadhiga iyo qoriga aanu soo bal isagana faahfaahin yar.
Gaadhiga iyo dee qorigu waad aragtaa, xabadiisii baa saaran, waa go'an yahay, waad aragtaa, qorigaasaa saaran. Awal si xun buu u shaqaynaya, hadduu dalkii dadku shaqaynaya.
Waa mahadsan tahay.